Fiiri, biilka Dhacdhacdhac maxaa loo baahanyaa?
Wiilkan ku dayda haya iwa sheekada.
Dhacdhacdhac maxaa kale? Okay, hawsha waa la qabtay. Okay, adiga hadda is sii baryaa waa haddii aad rabtid nin fiican, because waa kuu sheegay, 6 months kadib waxaa laga yaabaa inaan ani decision gaaro, in wax lagula hahaayo iyo in wax lagula sameeyo iyo may shaqadaada qabsanay, lacag baa lagu siinaa, guriga adaa hagaajina, dharka adaa dhaqa.
Haya. Hold on, hold on, hold on, hold on. Stop right there.
Hadda haddaa haddaa time hayso waaya waa easy waaya.
Kale, goorma goormaa la noqday? Goormaa la noqday shaaqiyad?
Ya.
Oh, thank you. Goormaa la noqday shaaqiyad?
Shaaqiyad maxaa waaya?
Eh?
Shaaqiyad.
Shaqaale. Is that how you know? I mean, like,
Okay, shaqaala.
ha, a maid. When did we become that?
May, shaqaale maaha shaqaale.
You said, sii baro shaqadaada waad qabsani, lacagtaada waa lagu siini, waqtigaaga waad qaadan. That is how loola dhaqmo gabadh shaqaale aqalka ah.
See lagu laqmaa markaa?
Sorry, but he's actually right kulaha. Huh?
Fiiri, waxaas ma ah dumarka shaqay leeyihiin, sax?
What? Okay.
Dumarka shaqadooda waxaa waaye guriga waa.
She can work not just at home. No, it's not. It's not.
Okay.
Adi kaalay, ma jeclaan lahayd qoftaada adi kaa lacag badan?
Ya.
Adi qof kaa lacag badan gabara ma jeclaan lahayd?
Aniga?
Ha.
Haddaa ka helo lacag may, hadday rabto, hadday eeday rabto.
Yaa, sugar mama dedeysa markaas.
Hadday eeday rabto dee, hadday fiiri, waxaan waa heshiis.
Waay waay waay, firi firi, ani adaa ku dhahay, iyada iska ilow. Adaa ku dhahay. Adi ma jeclaan lahayd iyada? Hadday kaa lacag badan tahay.
Aniga markaa dadka fiiri, laba mid waayaa. Aniga Ayub Kaarla ah marka aniga waa isaqaan mugta.
Mhm.
Aniga Ayub Kaarla ah markaa iska hadlaayo, lacag la-aan agteeda muhiim ma ka ah, because qofka hadduu asi i rabo, hadduu lacag haysto is okay, hadduusan lacag haysan okay.
Hmm.
Mar kasta waxaan fiiriyaa sida ani meesha aa ka ah. Ani wax ma jeclaado may. Adi hadda haddaa jeclaatid macquul ma fiirinaa gabadhan
Ah, Allah, Allah. Yeah.
akhlaaqdeeda.
Wallahi, you full of yourself, bro.
Laakiin aniga
You full of yourself, adiga.
Ha, laakiin marka koowaad
That's why a brother so new.
laakiin marka koowaad ma laga yaabo inaa ababababa kugu soo dhawo, ma fahamti?
Mm-hmm.
Inaan kugu soo ordo, I mean inaan kugu soo ordo, macnaha anigoon wax sawira kaa haysan, aqoon kuu lahayn, may.
Mm-hmm.
A few moments later.
Hadda wax badan isku sheegnaa umaleynaa. Hadda waxaa laga yaabaa xataa intaan aan wada hadlaynay in aa feeling ii qaado, waa ii sheegi kartaa intuu gameka dhamaan.
Ani adi. Ani adi.
Ma jecla.
It's the other way around. It's the other way around, brother. It's the other way around. Huh? Aniga. I don't chase feelings, ani. I don't chase feelings. I'm good. Adiga waay adi hadda. How are you feeling?
Commentiga akrinaya.
What's going on?
Okay, maxay tiri adi?
Hmm?
Ani ma weydiinaysaa?
Yeah. It's the other way around. Aniga ma aha.
Aniga okaadi horta aan si fiican kuu fiiriyo.
Adi fiirshe badanida. Astaghfirullah.
May, may, Nuura, may, waa kaa.
Thank you. Thank you Allah. Astaghfirullah. Haya. Alxamdulillah waaye markaas.
Sababta aan may kuu dhaa ma taqaannaa?
Ha.
May, waxaan kuu dhaha waxaa waaye ma aha inaa foolxun tahay, ma ahan inaa u qalmin, waa dhammaystiran tahay 100%, gabar degan, asturan, maasha Allah waa taa. Sababtaa may kuu dhaha waxaa waaye haddaa isguursanay in case bil ka bacdi waa ku furaa.
Mhm.
Wow, yaaba ku chance-ga ku siina.
Because dabeec Haa, lacala lacala.
Yaaba chance-ga ku siina.
Because ana waxaan rabaa inaan shaax karido. Waxaan rabaa marka aan soo socdo inaan cunto ii diyaariso. Marka aan baxayo haddaa xanaaqsana xataa inaa qosasho. Ana haddaa xanaaqsana adigu waa inaa qosashaa.
Listen, listen, Adiga Adiga giving orders.
Ma fahmi? Marka waxaas ma laga helaya adi. That's why I say no
And you giving orders. Adi, see, you cannot handle a strong woman. So you xataa adiga maxaan dhahaa, you soft boy, you're too soft to even handle. Ma fahantay qof? So caadi waaye, no hard feelings, ma fahantay?
Ma dhihi kartid softy because softy ma lagu ogaa karo qof aad social media ka aragtay.
You said inaa xanaaqo.
Ana hadda inaa adi strong woman tahay, inaa soft tahay ma ogaa kari, laakiin waxaan ka arki karaa keliya inaad gabar degan tahay, akhlaaq leh. Intaas waa sheegi karaa, laakiin inaad qof jilaacsan tahay haddii problem ku dhaco iyo qof oo waxaa jira dee adag oo ka bixi kara oo calooshiisa adkeysan kara, strong ah, iyo qof waxaa jira wax yar markii oo problem kusoo kordho iska calaacalaya maanta dhan. Marka soft qofka ah iyo qofka strong ah marka aa meel la joogtida ogaa kartaa, ma fahamti? Marka inta ka aragti ma fahmi? Qof walba balaayo waa inta ka aragti.
Maya, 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 maya. Ruuxa waxaa ka fahmaysaa inuu soft yahay the way they talk. It's like haddaad sidan ii sameynin, if you're not doing this, if you're not doing that, if you're not doing this, like waa ku fura. And what does that tell me, huh?
Maya, jikada.
What does that tell me?
Maya, jikada haddaad diido
Adi kale jikada cunto cuntada u oysaa miya, canjeerada, bariiska, wax kasta.
Fiiri, jikada haddaan diiday oo dharka inaad dhaqo aad diiday, ani Buumooyinka baa ku dhaqaa, buumooyinka iyo dharkaaga maa dhaqaa nina ahe.
Yaa diiday? Astagfirullah.
Marka fiiri abay.
What?
May, surwaal maa dhaqaa aniga gabar leedahay, shaati maa dhaqaa?
Huh.
Fiiri, waa dhaqi karaa haddaa isbitaal ku jirto.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Fiiri, haddaa isbitaal ku jirto, haddii aad jiran tahay, waa ku caawin karaa, laakiin adoo xayi ah oo okay ah, today is your day haddii la dhaho Carlo jikada.
Fiiri, fiiri, fiiri. Since like you said ma samayn kartid, qoftaada oo uur leh ma u samaynaysid miyaa?
Aniga eedayaashii iyo habaryaale aawe?
Dharka ma u dhaqaysid? Dharka ma u dhaqaysid? Cunto ma u karinaysid? Weel ma u xalaysid?
Habaryaalaha iyo kuwii la dhashay maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan eedayaasha?
Adag hanay, no, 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 no. Forget about your habo. Your habo iyo ani ma isqabno. Adi, ani adi waayo, ma fahantay? Your habaryar, your edo, your sister, your mother, they're in there.
May may marka
Uh-uh. Fiiri.
Fiiri, hadda sheekada Dhegeyso.
Iyaga meesha ma ku jiraan.
For example, haddii meel cidlo ah aad degan tahay oo familkaada aad la joogin ama dadkaada aad la joogin, gooni waa. Laakiin waxaad degan tahay magaalo, waxaa kula degan adeerkaa, habaryartaa, walaashaa kula dhalatay, adi walaashaa kula dhalatay, gabadha walaasheed, wixii ay u baahan tahay haddii culays kusoo kordho kale, haa, oo dee ayagaa dumar isla ah, laakiin adi waa caawin kartaa hadday magaalka wax uga baahan tahay, haddii ay u baahan tahay daawo kale, hadday u baahan tahay dharoo kale, hadday u baahan tahay adeeg gurigoo kale, haa. Laakiin waxaan ka hadlaa filinkan romantic la lahay oo ninkii naagta inta isku dhigaan, ubaxa inta la isku dhiibo, la isla socdo, jikada la isla soo gelayo, TikTok lasoo duubaayo, shaati yar islaanta markay soo gadato snap lasoo dhigaayo, iPhone lasoo gadaa, lagu faanayo, "My baby aa iisoo gaday, my husband, my wife aa ugu talagalay this gift." Waxaas waaye edab darada jikada. Haddaad jikada bilowdo, taasaa imaahe. Taas hadday imaato, finito oo dhamaatay. Maxaa la mataqaan markaas? Maxaa la mataqaan? Dadkii ku yaqaana Soomaaliya waxay dhahayaan, "Hebel markuu Yurub tagayay ama Maraykan, saddexdii sane ugu horreeyay nin fiican oo ahay."
Laakiin waxaa loo yimid markuu guursaday nin jika ku jiro wa.
Firi, see, that's the thing. That's the problem with Somali guys. Idinka waxaa rabtaan hablaha quraata y'all like waxaa ka dhigtaan like waxa dhan waxaa kusoo koobteen jikada inaa loogu talagalay hablaha. Yeah?
Sax.
But that is not true.
Sax.
That is not true. There's like qoftaada like everything gotta be 50-50. Wax kasta the reason aad isku guursateen, yeah, sida la ii fiiri fiiri, look, reason aad isku guursateen waxay ahayd
Ma comment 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 wa ha u fahmin wallahi maaha ilaahay waa ka hor imaanaya comment. Kuwo waxaa jiro su'aalo positive i weydiinayo, marka kuwaasaan fiirinaya.
Anyways, qoftan adaa soo doontay, ya waa isjeclaateen, nolosha inaa isla qaybsataanaa rabtaan, wax kasta inaa isla qabsataanaa rabtaan, ya. Laakiin haddaad leedahay jikadii, like if you have this mindset that you say you're saying like, oh, everything jikada ku koobsan is with the girls, it's just for the girls, hablaha khuraata le waaye haddaad dhahdid, that is just that just that does not make sense. Aniga haddaan rabo inaan noqdo aqal like joog, like housewife, haddaan rabo inaan noqdo, I expect you to go like adiga banaanka inaa baxdid, soo shaqaysid, waxyaalaha kale adi aad soo qabatid, ana wixii aqalka aan qabana. But labadeena, if we working from like banaan ka shaqaynayno, soo shaqaynayno, markaan soo noqono, I expect you to help me do everything, yeah. Ma fahantay?
Hay.
Waa inaa weel haddii la xalayo waa lasla xalaa, cunto haddii la karina waa lasla karinaa, guri haddii la hagaajina waa lasla hagaajinaa. Ma fahantay? Because labadeena maanta oo dhan aan maqnayn.
Asaga musqusha, Adi qolalka, dhac, jikada, dharka, hilibka, Dhac, waa la kala qaybsanaa.
Laundryga. Firi, wax kaste inaa laisla qabto waa fiican tahay, because nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ba uu caawin jiray xaaskiisa, because ceeb maaha inaa adi xaaskaaga caawisid. So why Soomaali ragga uga dhigaan ceeb inay tahay inuu caawiyo xaaskiisa? That is my question.
Fiiri, Soomaalida kama dhigaan ceeb in ninka naagtiisa
Adaa haddaba ka hadlaye.
Fiiri, waxa ceeba, laakiin fiiri, waxa ceeb waxaa u taqaanaa, ma taqaan ceeb adiga waxaa u taqaanaa, soo maahan in ninka uu gabadha u daayo jikadeeda iyo waxeeda ayada ay samaysto, oo asna si caadiya nin dee nin dhalan guriga reerka ah meesha jooga inuusan jiko gelin. Taas waxaa waa xushmad waaye, because ayada inay ixtiraamto sheygeeda waaye, asne inuu dee ka caawiyo ama bil fiican siiyo, u shaqeeyo. Ha, okay.
You're still not agreeing with me though. The part that I said you gotta work in the kitchen with a girl.
Dumarku waa soo dhigtay fiiri. Fiiri, dumarkii hadda waxay sameeyeen laba qal ay sameeyeen, dhegeysaya.
Dhigasho maaha. It's just a fact.
Nimankiina waxay rabaan inay jikada geliyaan. Taas waxaa waaye waxay ku qasbayaan ayaga shaqadoodii. Sidoo kale intaas kuma aysan ekaane way baxeen, nimankiina surwaalka waa la qaadanayaan.
No, no, no. See?
Surwaal jeans.
See, That is your problem. Firi, that sheekada kuma jirin, taa iska dhaaf xagga. Ciddii surwaal ha xiran ha xirato. Laakiin the house, you're still saying shaqada hablaha shaqadoodii ay wiilasha kooda.
Hadda waxaas dhan ka bax, meherkaaga meeqa waa? Toobigaas dhan ka bax, meherkaaga meeqa waa?
Why?
May, noo sheeg meeqa waa meherkaaga, meeqa ama noqon karaa?
Why?
May, gabaraa tahay, maxaa jeclaan lahayd meherkaaga in laga dhigo? Because maxaa ku xujey lahayd qofka adigu aroosaayo oo ha inuu sameeyo? Waa wax caadi ah.
Aniga whatever he can.
Maxaa gabar laga yaqaana In wax lagaa ogaado waa.
Ruuxa ruuxa wuxuu karayo.
Wiilal badan oo ku jecel aa jiro. Ya.
Ruuxa aniga waa maxaa iga galay?
Way ku jecel yihiin.
Okay, and
Haddaa hadasho waxay ogaanayaan marka adi ma ogid qofka aa mustaqbalka nolosha la wadaagi doontid. Maybe S inuu ka bilowdo hadda laga yaabaa ka umaleysid ama M, laakiin uu X kuu noqdo ama G qof magaciisa ka bilowdo. Marka adiga maxaa laga rabaa qofka adi rabo inuu nolosha kula wadaago? Maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waa meherka iyo
Whatever he can aan dhahay aniga. Qofkaas laguma xiro. You know, I'm not like sida hablahan dhahaya 100K. Ma fahantay? 100K, 50K, waxaas ani ma ihi hablahaas. Everybody say, markasta is social media markii lagu dhaho, "Oh, meherkaaga waa imise?" hablaha waxay la soo boodayaan 100K. Ya marka wiilashii dhanna runay waxaa u qaateen. Wuf, waa lagaa cararaa. Ma fahantay? Aniga hadda waa dhihi karaa 100K waaye, but is that true? No. Kuwa dhaha 100K ayaa hadhow loo laga bixinaa 5K. Run mise been?
May, because ha, waa run.
Marka
Kuwo oo 100K ku faanayo waxaa jira, ha, laga bixinayo 5K, waa sax.
Kuwa laga bixiyana way jiraan oo 100K-ga, because Ilaahay ruuxa uu kuugu talagalay isagaa og. Yeah?
Sax.
Just because someone ask you what is your meher and you said this number doesn't make it it's gonna be saas. Yeah?
Sax.
Hadhow waxaa dhici karta ruux inuu kugu soo hagaago aan waxba haysan uu calaf Ilaahay kuugu daro. You know? No matter what, qofkaas haddaad ka heshid waad raaci because Ilaahay calafka kuugu daray adiga. So aniga, I'm not saying this number or that number.
Sax.
I'm just gonna wait marka waqtigayga la gaaro.
Wiil magaciisa friends aan nahay, waxaa la dhahaa Khaalid Wadani. Wuxuu dhahay $20,000 ayaa diyaar iga ah gabadhan meherkeeda ka rabo. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu yahay ilmahaaga aabahood. Ka fiirso jawaabta aad bixi lahayd. Ciyaar ciyaar maaha, waa aqaanaa.
Subeer xagga u soo cararay isagana haye.
Waa aqaanaa, laba traag uu leeyahay, laba traag.
Listen, qofka lacagta diyaarka la ah isaga waa iga heli karaa, laakiin ani inaan ka helin, inaan ka helo ayaa inaan ka heli waayo ayaa dhici karta. So qof ballan beena ma loo sheego, ma fahantay? Aniga dookhiisa inaan hadhow noqon waayo ayaa dhici karta. Just because we're all in social media doesn't mean waa ku arka waa ku caashaqay, because you don't know qofkan. So aniga that is my jawaab.
Yes. Wallaahi bilaahi, Nuura aqli kaliya waa Nuura, maasha Allah, maanta dhan hadallada aan kugula hadlayay waa fiirinayay. Gabar ismaadaa tahay. Allah ku sharfo, si fiicana u hadashay. Khaalid waa maqle, 20K dhib male. Waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu dooqeyga noqon waayo. Social mediaha sida dadka isaga arkayaan maaha. Asna waxaa laga yaabaa inaad dooqiisa noqon waayo. Marka Khaalidow, wax waa jiraan. Khaalid bidaar iyo foolxuntaa. Khaalid dhah ma jecla nimanka foolxune. Sideedoo kale ma qurux badan tahay? Sideedoo kale haddaa u qurux badan tahay problem ma leh oo 20K aa haystid waa la dhameynaa, xataa waxay kuu soo celinaya Nuura.
Stop.
Laakiin waxaa daran inaa calool leedahay, inaa bidaar leedahay, inaa madax weyn tahay. Qof madax weyn qof raba mala mogtahay. Alaabtaan oo kale ma leedahay, Khaalid?
Badanahay. Maxaa kale?
Ha, Khaalid wuxuu dhahaa 5,000 aa ku daray. Ee boos maa la gadanaa, Khaalid brother? Waa lagu sheegay no. Ha, waa gartay. Maasha Allah, horta gabadh aqli badanaa tahay yaa. Saa'idna ma kuu faani karo.
Thank you, I appreciate it.
Hoos bini-aadanaa taa moogtahay, bini-aadanka aad ma loo faaniyo, laakiin gabar aqli badanaa tahay.
Oh, that's true. Yeah.
Gabar aqli badanaa tahay.
Thank you.
Maasha Allah, qof saa'id hadduu kuu ammaano ka shaki. Ani inuu sirnayo umalaya qofka hadduu zaa'id ii ammaano.
That is me. Qofta, the people who do it too much compliment, it ain't it. I'm sorry, but that's not it.
Ha ha, marka Khaalid, waxaa ma jiraan nehow 20K na ma dhiibi kartid, maxaa yeelay gabadhaas haddii aad ka heshay xitaa in case ayada hadda maba ku dhihin oo kula hadlaahe, dhaqdhaqaaqaa samee lahayd. Nin wax raba haddaad tahay, dhaqdhaqaaqa ayada ma ku dhehaysa imaaw, ayada ma ku dhehayso, laakiin anaa ka arki lahaa rocket iyo diyaaradaha halkaas ka arki lahaa, anoo raraa le arki lahaa. Anigoo Qaalidow qoraalkaaga dambe akrinaya stupidaatee waa isdagaalne Nuura.
Maxaa dhacay?
Dagaal waa fududa, nin fududa ah.
Waa isdagaalay kulaha. Astaqfirullah.
Waa fududa.
Subeer, thank you walaal. Thank you guys. Aadaa u mahadsantihiin. Appreciate. Waa fududahay kula. Yaad la dagaaltamaysa hadda?
Ninka Khaalid ah, wiilkii 20K ga la ordaya, 20K.
Huh? Hee, maxaa?
May.
Maxaa?
20K maba jirta barno, waxba ma jiraan barno, beena ahayd ha annagu ah. Ah, guys, maasha Allah, leyd waaye.
Listen.
He.
Fiiri. Dadka wiilasha horta taraglayaasha, they need to chill out. Yeah? Just because they have lacag, waxay moodayaan gabar kasta inay lacagtooda rabto. They need to chill out. Yeah? Lacag is nothing.
Sax waaye.
Lacag laguma faano. Yeah?
Sax waaye.
Because money comes and goes.
Sax waaye.
I feel like inay ku tahay waqti dambe hadda.
Ma waa ciyaari karnaa, adi ciyaar, iska ciyaar, problem male, because ana airport u socdaa, airportka qofka dooni rabaa, that's why u dhufray.
Okay, hey, ciyaarta caadiga inoo bilaaba guys. Who's gonna help me tonight? Hmm? Adi horta xagee joogtaa?
Yeah.
Adi xagee joogtaa?
Ani waxaan joogaa waddanka Belgiumka.
Where?
Belgium.
Belgium? Oh, okay. Hi, English?
Kaasinkeyga Qaalidow, haade ani shaqaa ii dirsatay, ma fahanti? Su-aal uu weydiiyey, sorry. Haye abay, Belgiumkaa joogaa, magaalo la dhahayo Ostandaa ku noolaa.
Oh, okay. Uma, thank you, Habibti. Huh? How long have you been there?
Adiga intee joogtaa? Ya.
How long have you been there?
8 sano, 8 sano 8 years, 8 sano.
Intee like, oh, masha Allah. Masha Allah. Okay. Oh, ani waxaa joogaa Seattle, Washington,
Adi intaa joogtaa? Seattle, Washington.
America. Uh-huh.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciyaal Seattle, waa maqlaysiin, gabadha Seattle joogtaa, Minnesota ilaa Virginia, dhammaan meel walbo dunida aad ka joogtiin, laakiin waa idiin sheegaanay, ababa lama rabo gabadhan ismaad waay.
Minnesota.
Nin dabaal ah hadduu aado way wereerinay, aqliga ku wereerinay. Qof aqli badan iska soo saara, ciyaal Maraykan, oo gabadhaas aa u dirno. Qaalib kaasinkeyga waa aqli badan, maku ogey.
Mm.
He's not smart. Qaalib adeero hay caawiyaan walaalkeygu.
Astaqfirullah. Dhulka dhulka la gashay, dhulka la gashay miskiinka.
Ha, Qaalid ma Qaalid asigiisu waaye, laakiin baa aqli badan.
War hay ceebeynta ka dhacaysa halka, I can feel it now.
Ha, waxa Qaalid wax saas ma jiraan, ha.
I'm so done. Astaghfirullah. I see that a lot.
Maxay tahay gameka caajiska ah?
Mm-hmm.
32 taraaglayaal oo saaxiibaday ah oo giftiga dira oo aan aqaano ah meeshan ku jirto. Walaal, maxaa dhacay? Aniga iyo Nuura waa idin madadaalinanaa, naga xishooda.
Sheekadeeniya ayaa la carartay dadka caadi waaye. Sheekadeenaa ku socotay.
Horta Khaalid Wadanigan markuu gameka bilaabanayay TikTok oo laba diyaar iisoo diray.
Huh?
Soomaaliya laga soo waca, Soomaaliya.
Huh.
Maasha Allah, ninka Khaalida diyaarado kuu soo diray, dada soo wacaba.
Wow.
Hadda block-gaa ka soo qaaday, ha Block-gaa ka soo qaaday.
Khatar waay.
Anigana inaan ka xariifsanaa fiir, adaa kula raaraadinaya fiir, waa kanaa Khaalidoo diyaaradda xataa ma digi kartid, asaa leedahay gabar il raadi. Maxaa kugu dhex jira Khaalid? 20K beewa.
Caadi waaye.
Khaalidow waa ku dirdireen nafisgeli waa ku
Anyways, thank you guys.
Waa dirdire, waa dirdire. Hadda inuu soo haya.
Khalid. Iska celi, iska celi.
Soo haya. Hawada busy waa. Hawada busy waa Khaalid.
In adeerka wallaahi.
Dhiig uu leeyahay. Haddana ninkan gabdhaha hortooda waxaas ma jeclano. Gabdhaha hortooda ninkan wax arkeenaa.
Maxaa dhacay?
Ee Khaalid waa kaftamayna, jiis Allah iga dhigo dhahay, dabeecad malno xoolo waa Khaalid. Jiis Allah iga dhigo dhahay.
Isaga xagee buu joogaa? Ya?
Maraykanaa la joogaa oo kaala lama diri karo. Aadna waa lagu rabaa. He lives USA, haddana ma diri karo ookiyaale, and then adaa lagu rabaa Khaalid anime waale. Ah. Inta ii wadaa, ta ii wadaa Khaalid meesha ii wada walaal ii sheeg, ma aqaan meel ii wadaa laa kaa yeeliba.
Ana waxa ma dhihinaya in adeer kale waaye, ana ha igu darsan hadhow. Isaga dhulka kula gelaya, ana waxa ma dhihinaya. U Subeer, thank you, thank you walaal, aad aa mahadsantahay. Anigaa ka dhahay Soomaaliyaan ku akhrin karaa, istakfirla. Dadka Soomaaliga soo qorqoraya, English soo qor please. Soomaaliga lifeafkayga hore dhanaa ku ciyaaray ya. Subeer, thank you. Ya waaye intiina dhan aada u mahadsantihiin. Thank you guys, I really appreciate it. Haye Umma, thank you xabiibtii. Waa sheeko kale, maxaa dhacay?
Yeah.
So you said you got four wives. Any kids?
Nine.
Nine. Maasha Allah, Allah kuu daayo.
Amiin.
Allah kuu daayo.
Amiin. Amiin. Nine ha.
But she sounds professional in Somali. What you mean? So adiga af Soomaali garanaya? Ha, ani waa garanaa, waa ku akhri, waa ku hadli karaa, laakiin akhriskiyaa ku ciyaara Soomaaliga. Ma fahantay? Soomaaliya rabaa inaa ku ciyaara hadda.
Cabdullaahi Cabdirasaaq.
Your Somali is good, yeah.
Thank you Slash Rifet up.
It is. He doesn't have even one wife. Waa lagu khashife.
Yeah.
Waa lagu khashife.
Su-aasha anaa i weydiisay, waa kaaga jawaabay. Asima aada weydiinin. Wuxuu dhahaa ninkan xataa hal naag ma qabo. Ninkaas shaqaa loo hayaa.
Ha, shaqada waa maxay?
Shaqada loo haya waxaa waaye marka ani hadlaya bas inuu qoslo, because shaqa la'aan aheedo. Ha, shaqa la'aan aheedo.
U sheeg.
Adi xataa markaa hadlaysid inuu qoslo waayo ha.
Waa uu ku maqlaa. Qosol leh.
Wuu qoslaa, ha, because busy laga dhigaa, depression ahayo.
That's an easy job markaase.
Depression ahayo, depression, stress ahayo, stress.
Wow. Huh? That is crazy wallahi. Sawirkaygaa lasoo qaadanaa, layska soo dhiganaa profile hadda. That is funny. Anyways. Imise ku tahay hadda?
Gacal yar. The legend, ku soco guddoomiye, ku soco.
Imisaday ku tahay hadda?
Cabdullaahi Cabdirasaaq, abti guuleyso. Xaggee joogtaa? Ana 4ta ii tahay.
4 in the morning.
5 aan rabaa inaan aeroboorka aado.
Why?
Qofaan kasoo qaadi rabaa.
Oh.
Xaas ani aan leeyahay oo aan qabo, xaaskayga waxay ka imaaneysaa Australia, Melbourne.
I thought you already with your wife is maxaa dhacay?
Ya.
I thought you already have four. Waa inaad la joogtaa u malaynaya, maxaa dhacay?
Maya. May, afarta saddexa inta joogto, midna Melbourne jirtaa.
Four.
Caddeena lagu tusaa.
Okay.
Proof waa arkaysaa.
I don't need it. Caadi waaye.
Waa xanaaqda, laakiin markaa ku dhax xaaskaygaa doonaa, wejigaaga ugu isbedelay. What happened?
No. Commentkaa akhrinayay midaa waxaan soo qoray, I blocked them.
Waa naxabay, gabadha maxay u xanaaqdaa is dhaha, waa kaa naxa.
Sorry, commentkaa ku jeeday. I was like, I was about to say mashallah.
Are you sure inaa okay tahay?
Yes. Hey, maxaa?
Okay. Ha, maasha Allah.
Astaghfirullah. Yes, I am okay.
Inaa maseertaa u malaynaya.
Yeah, It's mid halkan ku jira.
Hinaaso yaraa kaa dareemay, hinaaso yar.
It wasn't Hinase.
Okay.
Yeah, I blocked him already. Did he get another account? No, this dude is being disrespectful now. There's this dude in here being disrespectful, so. Wallahi, that's social media, they're too much sometimes. Hi guys, game caadi ah hadda ciyaarayna. Let's start after this game, okay? Dadir! Thank you.
Cabdullaahi Jama.
Thank you, Dadir. Aad mahadsantahay walaal. Yeah?
Hal mar sug, waxaan soo qaadanaa.
Yoska. Okay. Thank you all so much. Thank you guys. Thank you. Aad mahadsantiin. Thank you guys for the follow. I appreciate it. Guys, don't mind me. I look tired because only legend boy. Thank you walaal, aad mahadsan tahay. All right, that's what's up. Mashallah. Thank you guys. Oh my God, my shoulders are killing me.
Let's go, okay? Thank you guys so much. Aad aa mahadsantihiin. Huh? Caawa lifekan just a sheeko sheeko waaye. Maxaa quluun qalamta lagu hayaa? What happened? Maxaa dhacay?
Waxaa soo qaadanaya no. Mixiste.
Meela baca dhan ka shanqarayaan.
Mixiste.
I was not, I was wondering if you're okay or not. You take a minute, no?
Ah, maasha Allah.
Noor, I like you, dear. Thank you. I appreciate it. Sheekiya shaah le waayo lifekan caawaya. Intii soo taagi indhaha soo taagto.
Okay. Dhafarka ayaa kaa batay, Ayuub. Caadi waa.
What do you guys do marka lifeka la ciyaarayo? Kab adoo lagu dhiibaa arkaya mar dhaweyd. Maxaa dhacay?
Haddii lagaa badiyo dee wax kasta oo adi oo lagaaga xanaaji karaa lagugu sameynaa, ma fahme?
Yeah? Damn.
Marmar waxaa lagu dhahaa Push up samee 50 xabo.
Waifo? Yeah, I do. Dee ha, waa inaa samaysaa maaha.
Waa sameeyaa ani, waa sameeyaa marmar, haa.
Okay. Marmar le mise mar kastaa samee lagu dhahaa markii lagaa badiyo?
Marmar. Marmar.
Guys, Push up aa caawa samee dhahaa.
Hanad, haa. Hanad is a game.
Ah? Let's go.
Hanad, come on.
The next game.
Saaxib.
Yeah?
Hanad, come on, man. Hanad waa game. Ma samayn kartaa? Waqtiga ka dhamaaday.
Guys, I'm gonna say do a push up. Had the push up, it seems like he doesn't like it. So you guys, let's get it this time.
Hanad, come on, Hanad, Hanad, game waay, waqtiga ka dhaca saaxiibkii. I wish in hadda kaa badi doono 5K.
5K? You sure you can do that?
Ha, 5K waaye maniga Hanad. Saaxiibkayga Hanadow, shan waaye 5K. Sidii hadaaye le.
Ade waa, it seems like dadkaagii oo dhan inay meesha kuugu jiraan.
Wallaahi 185 qof ay daawanayso. Marmar way ka badan yihiin dee, dhowr kunay gaaraan, laakiin ma ku xirna waxaas. Dadka haddii ay ku daawanayaan 5K oo waxaa jirta sometimes laba qofood bas game gift ku dirayso. Marmar waxaa jirta 100 people ku daawanayso oo afar qof kuu dirayso.
That is true. Yeah.
Gameka muhiimadiisa waxaa waaye in giftiga markii qofka aad isla challenge gareynaysaan lagaa celiyo oo gifti asna loo diro, adna lagu diro. Haddaa adi support haysan, dadku daawanayo dee aysan waxba kuusoo dirayn, ku xirno.
You said 5K. I don't see it. Away, saaxiibada.
Hanad uu iisoo diraa, Hanad, Hanadaa iisoo diraayo. Hanad 5K waaye badiska. Marka aan laakiin ma ku marinayo bur iyo waxaa su-aalaan ku weydiinaa bas. Su-aalaan ku weydiinaa.
Too personal.
My personal ma ku weydiinayo. Personal waaba diid.
Okay.
S aad diidda xataa inaa noo sheegtee. Boyfriendkaaga magaciisa wuxuu ka bilowdo, xarafka oo ka bilowda diidda. Personal mo intaas personal an mu arko.
I don't do boyfriends. I'm married now.
Yah.
I don't do boyfriends. I'm married.
Gabar maa tahay? Ma guursatay?
I'm married aan ku dhah. I'm married aan dhahay.
Ma guursatay already?
No. I'm just playing. No, I didn't.
Ilaahay nin fiican ha ku siiyo.
I mean,
Maasha Allah.
Aamin.
Hanadu wax samee.
Astaqfir.
Hanadu wax samee.
Hanada wax samee kulaha. Mm-mm. Ha istaalina, wax kuu soo socda ma lehe.
May, igu kalsoono, Hanad khatar waaye.
Mm? Mm-mm. Wax kuu soo socda ma laho. Saas saas ay ku jirta ku dhammaanaysaa gameta, fiiri adi. Mm? Guys, haddaan badino inaga, you guys are get to you're gonna choose On wixii la samaynayo.
Okay, Hanad. Hanad diyaar waaye.
Mm?
Hanad ii badihe gamekan waxaa ii soo qortay, wallaahi bilahi wax fiican waaye. Okay.
Saa haddaa loo farxay ani maxaa dhacay?
May, xataa adi maahaya.
Maxaa jira?
Dad kale markaan la ciyaaraya su-aashaas waa weydiinaa. Hanad wax fiican ugu soo kordhiyay. Hanad okay waay.
Mm-mm. I don't trust Hanad maxaasada. Guys, waxay soo wataan yaan la i weydiinaynayaa. Help your sister out. Ana indhaha soo taagaysa hadda iga cabsiinaysa, maxaa dhacay? Was good, nothing much, just chilling.
Aniga
Mm-hmm.
Hanado hay ceebeen, hay ceebeen, Ilaahay kuma ceebeeye.
Kaa action qadaya waa maxay?
Hanado hay ceebeen, waa dhaarte, waa buutay, hay ceebeen.
Guys, we only got 59 seconds. Actually, 56 now. 55. It's actually going too fast. Mm?
Yaa.
Numberka la tirinaya. Mm? Maxaa ka action qadaya? What is that noise coming from?
Gurigeyga maaha.
Waaba dhex fadhidaay. What you mean gurigaaga maaha? What? What? Wow. Someone's taking shower, yeah.
Yes, may qof aa jikada wuxuu karinaa cunto, jikada iyo fadhiga iyo meeshaan stuudiga waaye, jikada xagga waaye.
Oh, okay. You got 6K. Wow.
Okay, waa kaa badiyey soo
Okay. Mm-hmm.
maadaama aan kaa badiyey
Mm.
Hanadoo su-aasha aa ii soo qortay taas waa xasaasi. Su-aal ka muhiimsanaan ku weydiinaa. Dad badan oo meeshaan ku jiro aa waxay ii soo qorayaan gabadhan Nuura la dhahayo Maraykanka waxay timid 2018, haddana marka ay hadlayso, haa, marka ay hadlayso waxay iska dhigaysaa say wallaahi oo way isyeelyeelaysaa.
Xasaasi. Huh. 2018?
Marka goormay timid Maraykanka?
Mm-hmm.
Ma ku dhalatay? You act say wallaahi ama runaa u tahay?
Listen, aniga, I come 2009.
Kor u qaad codka. Ya.
Aniga, I come to America. I come to America 2009.
Haye.
I come here when I was 12. I've been here for almost 14 years.
You come here when you were 12?
12 markaan jiraa imid. 18kii haddaan imid Soomaaligayga caadi.
2009
Huh?
Adiga 2009 kii amaata adoo 12 sano jiro inta
Yes.
Maraykanka? Okay.
Uh-huh.
Haye, af Soomaaliga.
Ani horta ma jecli beenta inaan sheego.
Haye.
Dadkana, waxaa jira dad iska aamina dadka kale waxay dhahaan. And I am that type. Dadka waxay iska dhahayaan is funny horta. I find it funny because iyagiyoon i garanaynin ay dhahayaan sidan waaye. So I hope that answers your question. Huh? And xaggan ani kuma dhalanin, waxaa ku dhashay Ethiopia.
Okay.
So wakaas.
Ethiopia ku dhalatay, maasha Allah. Haye, Gabadhi way ka jawaabtay, maasha Allah. Waxay tiri waxaan imid 2009. 2009 waxaa kasoo wareegata 12 sano. Gabar 12 jira oo wadankan la keenay oo wax ku baratay, waa normaal inuu afkeeda sidaa noqdo ama af Soomaaligeeda. Marka dadka soo qoraya su-aalaha ah inay gabadhan iska dhigayso, jawaabtiina waa haysatiin. Okay, waa ka baxay, waa dhamaysta aniga, Hanad.
Okay.
Kiiska kale haddaan furaya.
Ah ah, mala furaya, kaas le waaye.
Maaha.
Hal question ah. La saddexa ay weydiisay, saddexda waa ka jawaab.
Maaha. Bas la Socdaan gameka wuu dhammaada kaas, su-aashaas iyo gamekaas way isla dhamaadeen.
Okay, game ta labaad, guys, help me out, okay? Already 6K aa la igaga badiyay this time. Don't let me down, guys.
Come on, guys.
So yeah, wallahi people will talk about you, say adi storygaaga ogyihiin oo ku yaqaanaan. Just because they see you in social media, they think they know you. Laakiin qofka adoon garanaynin layskama dhaho waxaas waaye. Ma fahantay?
Sax.
It's like qof aad rabtaan inaad isguursataan, yeah? Qofka
Abay, way iska jiraan dadka ayagoon ku aqoon ku judge gareynayo, waa normal, waa caadi, way iska jiraan, way iska jiraan. Anigaas waa arka dad inabaayo, ma garata, oo been iga sheegayo. Hanadow, Hanadow, he ayuu waa intiri qeyr sheeg. Hanadow, Hanadow, waa qeyr sheeg, waa baxa ay dhihin bas. Hee, wax samee Hanadow, Hanadow, wax samee hadde. It's a game, man.
Hi guys.
Okay, Hanad wuxuu dhahay gabadhan derisaan nahay uu dhahay, waa sax xilligay sheegayso, way timid waddanka ayadoo yar, ma garatay? Dadka dad qof adi ku yaqaano waayo.
Hanad.
2018 ay soo qoreen dadka. 2018 iska dhaafe, anigaa waddankaas 8 sano joogo. Ma fiicantaa? Waa fiicanaha. Magaca Ayuub, sanadkeeda, sanadkaas xaggee ka shaqeedaa, halkaas xaggee degantaa, halkaas. Intaas hadday dhaafto aniga xilkayga waa ka wareegtay, waxbaa isku dardaraa.
Haye.
Hanad waxbaan soo eegaynaa.
Wah. You won again. Wow. Guys, I'm from Seattle, Washington. Intii aan garanaynin meeshaan deganahay. I'm from Washington. Because dadka su-aashaas in badan ay igu soo celceliyeen. So, every time on live soo galo, they ask the same questions. So, Okay, guys, this tookadayda waaye hadda. Can y'all help me out, please? Hal mar 6K la igaga badiyeen.
Hanado miigu booda lejinow. Lejinow miigu booda, nin weyn ah. Hanado miigu booda, 40 iyo dhadhaa jira, 40 iyo dhadha.
You got 6K already though. Hal game iga badisay. Huh?
Yaa.
Adi hal game igaga badisay already.
Maxaan kaa badiyey?
Adi ma imaqashin miyaa?
Ah, ma Hanad boori maaha su-aalaha sidaa.
Hanad, Hanad, xagga soo mar hal mar ya. Tookadeeda waay, soo mar xaggan. Because I don't have snipers aniga.
Gabadha u cimaamad, Hanad, hal mar gabadha u cimaamad. Hanad, gabadha ha iga badisa this time.
I'm getting you from Canada, Nudo.
Hanad, u cimaamad.
Good luck. Hanad, soo mar halkan hal marna.
Soo aaday, wuu soo aaday.
Thank you.
Tookadeeda waaye. Yeah, thank you. Kawadan ku salaamay, waa kaa qaaday, soo dhawaada. Walaahi ani ma dhihin Soomaaligayga Soomaaliya ma aqaani. Soomaaliga ani waan jeclahay inaan ku hadlo, yeah. But some people be like, "Oh, sidan you're acting like that." No, if I was acting, I would be just speaking English. La ku hadli lahaa. Khalaas. Ah. Sidii madaamada camalaa la isu soo fiirina. Astagfirullah. From Qabri Bayaxa kaasoo salaamay. Soo dhawow. I actually want to get to know hablaha Soomaalida halkan ku jirta, maasha Allah. Like dadka Africa joogo, maasha Allah waaye wallahi. So can I was 5 and my Somali is way better than yours. Ani Soomaaliga waan aqaanaa, maxaa ka hadlaysaa baayo? You've been here since you were 5 years old and your Somali is better than mine. The difference is ani meel caddaan badan joogaan ayaan dhex joogaa. Adiga Soomaali haddaad la kortid, Soomaaligaaga wuu fiicnaanayaa. Laakiin ani meeshaan deganahay caddaana ka buuxa. You know? So good for you, xabiibti.
Lacagtii oo qofa, lacagtii oo qofa.
Wallahi marka loo soo galo saasuu dhahaa. Yeah?
Lacagtii oo qofa wuxuu yimid waddanka Maraykanka asagoo 7 sano jiro. He is a big say wallahi.
Ooh, thank you. Mubashir, thank you. Yeah, why?
Lacagtii oo qofaa la lahaa asaga oo socdo aa $100,000 iska dhacee, hundred thousand USD ma la fiirinayo lacagtii qofa.
Yeah, why? Yeah, why? Lacagta qofa, is that his name?
Lacagtii oo qofa la lacagtii oo qofa meeshaas asaa wax sameyna. Lacagtii qof wax ma sameyn kartaa? Hal mootaa iisoo dirtay, laakiin daa la socdaaya xisaabta.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada.
Waa ku badiyey.
Thank you, guys. Guys, we only got 32. Ooh, thank you, Mubashir. Aadaa mahadsan tahay. So you know your people adiga, huh? Waa taqaanaa.
Ya.
Huh? Adi waad garanaysaa dadkaaga markay kuu soo galaan, you know?
Ha, waa aqaanaa.
Maasha Allah, that's what's up. Guys. Waa ku salaamay. Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Abayo.
Mubashir, thank you, walaal.
Maybe Fiiri, Nuura leyda ii tahay, waa sii carara, ma fahanti? Maybe next time aan game fiican ciyaarayna ya.
Okay, haye.
Barasho wanaagsan, gabar aqli badan, wanaagsan oo respect badanaad tahay. Waxaan ku hadlayo dhanne.
I know. I know.
Haye.
I know, Caadi waaye.
Guuleysta. Respect. Haye.
Haye, asalaamu calaykum.